Maxamed Cali Cumar waa murashax u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, Maxamed ayaa ka sharaxan xisbiga GSP, wuxuuna u tartamayaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, Maxamed ayaa in muddo ah ka mid ahaa bahda waxbarashada, balse markaan wuxuu u sharaxan yahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo ka sharaxan xisbiga GSP oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalkayna Soomaaliya. Aragtidaada waa noo muhiim, muuqaalkana sheergaray. Sidee baad u aragtaa in Maxamed Cali Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle oo isu sharaxaya xildhibaan golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe?